Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay lacagtu imise ayay sakagoys ku noqotaa, se maxaa ka baxaya?
Lacagtu waxaa loo celinayaa dahab iyo fido. Dadkuna inta badan dahabkay isticmaalaan, walow fidadu ay ka jaban tahay oo lacagta dahabka ay zakagoys ku noqonayso lacag ka yar ay fidadu ku gaadhayso zakagoys, oo xagga masaakiinta ay u dheef badan tahay. Laakiin inta badan culimada mucaasiriintu dahabkay iskaga qiimeeyaan, waayo isagaa la ogaanaya qiimihiisa oo meel walba sicirkiisa la helayaa. Marka qofka doonaya kaash uu hayo ama wax u dhigma oo kaash ku qiimaysan, sida ganacsigii oo kale, qaybina ay kaash tahay, qaybina ay kaash wax u noqonaya tahay oo laga sugayo, kaash laga sugayo, waxaa lagu qiimeynayaa dahabka oo 85 garaam nisaabkiisu yahay. Lacagtaas hadday gaadho 85 garaam, haddii ay gaadho, lacagta ka soo baxda haddii ay noqoto lacagtaasi mid gaadhaysa lacagtii uu hayay, zaka ku waajibaysa. Tusaale ahaan 85-kii garaam waxay noqdeen $3,500 tusaale ahaan oo kale. Suuqa markaas la qiimeynayo 85-ka garaam waa $3,500 tusaale ahaan. Lacagtii baa gaadhay ama ka badatay, lacagtaasi waxay noqonaysaa zaka goys. 85 garaam oo dahaba qiimaheed haddii ay ka yaraatana, lacagtaasi weli may gaadhin zaka goyskii, may gaadhin. Wallahu tacala aclam.